Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay wejigii ugu dambeeyay ee mashruuc ballaaran oo lagu daweynayay carruurta Soomaaliyeed ee la nool xanuunka wadne daloolka oo ay qaarkood ku dhasheen. Mashruucan ayaa waxaa hormuud ka ahaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation, iyadoo kaashanaysa hay'adaha ay ka mid yihiin Muntada Aid, Sadaqa Charity, Isbitaalka Somali Sudanese, Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho Health Center iyo hay'ado kale. Mashruucan ayaa waxa uu ahaa mid bilaash ah oo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 70 carruur ah, kuwaas oo la dhibanaya xanuunka wadne daloolka oo ay ku dhasheen qaarkood, waxaana lagu daweeyay magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa waxay kasoo qayb galeen munaasabadda kooban ee ka dhacday Isbitaalka Somali Sudanese ee ujeedkoodu ahaa in la soo gabagabeeyo mashruucan 70-ka carruurta lagu daaweeyey. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa sheegay in kol walba ay u taagan yihiin caawinta carruurta Soomaaliyeed ee la dhiban cudurrada kala duwan.
Caruurta ka xanuunsan wadnaha ee joogta dalkeen way badan yihiin, inkastoo xaaladuhu kala duwan yihiin. Marka aaday muhiim u tahay in caruur ilaa iyo hadda mataqaana 70 ku dhow loo sameeyey mataqaanaa daaweyn oo ay xanuunkii ka bogsadeen oo ay raysteen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Muntada Aid oo ka timid dalka UK oo runtii barnaamijkan xooggiisa mataqaana suuro gelisay inuu qabsoomo. Dhakhaatiirta nooga yimid dalka Turkiga oo ayaga mataqaanaa shaqadan ku qabanaya si mutadawacnimo ah. Arrintaas waxaa ku jirta cashara ku jira. Annaga haddaan nahay markaa Soomaalidana nala ka raba in wax ku qaadano. Raggan waxay ka yimideen Turkiga, magaalooyin gobollo kala duwan, ayagoo si voluntary ugu yimid carruurtan u daaweeyaan. Annaga Hormuud Salaam Foundation haddaan nahay, waxaa markaas naga go-an dadka Soomaaliyeed wax walba oo suurageli kara inaan la caawino. Horeyna waxaan u sheegnay in aanan nasanaynin inta canug Soomaaliyeed oo xanuunsan yahay, waana wadaynaa insha Allah. Sanadkan lix canug ayaan waxaan u dirnay dalka Talyaaniga, sanadka hore sideedan aan u dirnay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha sharikadda Hormuud Telecom Soomaaliya, Axmed Maxamuud Yuusuf, ayaa u mahad celiyay dhammaanba hay'adaha ka qayb qaatay in mashruucan uu si wanaagsan kusoo idlaado.
Iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, dhaqaatiirada kala duwan ee arrimahan soo agaasimay, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa bacdallah. Waxaana leeyahay hadaalina meeshaas ka sii wada. Hormuud Salaam Foundation na waa la garab taagan yahay. Hormuuday ku tiirsan tahay iyo kambaniyaasheeda meel kastona. Waxaan jecelnahay inaan ummadda Soomaaliyeed ugu adeegno. Sidaa aad baan ugu faraxsanay in haddana caafimaadkooda ilmaha Soomaaliyeed ee soo koraya inaan ka shaqayno. Intii kasoo qayb gasho ka shaqaysana waa ugu mahad celinayaa.
Doctor Maryan Maxamed Xuseen, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegtay inay dhiirigelinayso dadaalada caafimaad ee lagula tacaalayo carruurta Soomaaliyeed ee la dhiban xanuunada kala duwan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa hay-adaha samafalka ah ee nooga yimid UK iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeyo, iyo walaalkeen Maxamed oo asagana hormuud u ah howshaan. Aad iyo aadaan waxaan ugu faraxsanahay wasaaradda caafimaadka magaceeda anoo ku hadlayo inaan garabkiina taagannahay, inaan diyaar idinla nahay hel iyo hooba. Waana ku mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa. 70 waxa waaye way yar tahay, way ka badan yihiin dadka, waa la keenaa insha Allah. Qalliinkaana wuu sii socon doonaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa Hormuud Foundation oo mar kasta isku xil saarto inay muxuu ahaa u kaalmayso walaalaheed oo Soomaaliyeed. Waa markii afaraad aan jeclahay aan kala qaybgalayo Hormuud Foundation in ilmaha Soomaaliyeed dal iyo dibadna loo qaado, gudahana lagu daaweeyo. Waan ugu mahad celinaa wasaaradda caafimaadka anoo magaceeda ku hadlaya iyo magaceygana. Waxaan idiin ballan qaadaa inaan diyaar idinla nahay, wax kastoo u baahatiin inaan annaga dhinaceynana aan ka shaqayno. Waana ku mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaa. Dhaqaatiirta Turkiga walaalaheen oo volunteerka ku shaqaynayana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa.
Ugu dambeyntii, dhakhaatiirta mashruucan sida bilaashka ah ku fuliya oo isugu jira Soomaali iyo Turki ayaa madasha ka hadlay, waxayna carabka ku dhufteen sida ay ugu faraxsan yihiin hawshan khayriga ah ee ay qabteen.
100kii cunug oo dhalato oo Soomaali ah, mid ka mid ayaa ku dhasho. Waxaa laga yaabaa isbitaalkan aan joogno xalay ama labadii isbuuc oo lasoo dhaafay 200 oo cunug inay ku dhalatay. At least laba cunug oo ka mid ah way leedahay. Micnaheeda marka 1% haddii la dhaho, Soomaaliyana populationkeeda uu yahay 18 milyan ilaa 20 milyan. Estimatedka 8,000 ilaa iyo 12,000 oo cunug ayaa sanadkii ku dhalato. Bacduhum ma naqaano meelay kula dhasheen, ma gobolay joogaan, ma magaaladay joogaan. Some of them not diagnosed, lama sheegin. Dhibaatadaas in yaroo ka mid a ayaan aragnaa annaga. Marka waxaa kaloo xusid mudan 30kii sanoo lasoo dhaafay ayadana in aan waxba loo qabanin caruurtan.
Our aim is not only to treat congenital heart disease patients here, but also by increasing your experience about these subjects, in very soon, very near future, you can do all these kind of procedures in your centers very easily. I know even in my country, it's developed very quickly. Here, I think so, it will develop after two or three missions. Mohammed Nairobi will do these procedures itself. The advantage of these procedures without open heart surgery
But we are happy that we came. We treated, I think, almost 30 children and carried out close to 40 procedures on these 30 children. All the children are well and they'll all go home and will lead normal lives. And we hope to be that this is not our last mission. We'll have many more missions to come. This is just the start. We look forward to coming back and doing many more missions in the future. And I'd like to thank everyone who's participated in this to make this mission possible.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxay qayb lixaad leh ka qaadatay daaweynta ku dhawaad 70 carruur ah, kuwaasi oo la jiranay xanuunka wadne daloolka oo ay ku dhasheen. Carruurtan ayaa waxa ay isaga kala yimaadeen gobollada kala duwan ee waddanka Soomaaliya, iyagoo mashruucan si bilaash ah uga faa'iidaystay, waxa uuna ka dhacay isbitaalka Soomaali Sudanese ee magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.